Mid ka mid a beelihii ku dagaalamay deegaanka Dharkenganyo oo ka tirsan gobolka Sool ayaa waxa ay ku baaqeen baaq nabadeed, sidoo kalena waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal. Mukhtaar Cabdi Jaamac ayaa warbixinta warkan Laascaanood ka soo diray.
Shirkan jaraa'id ay maanta ku qabteen magaalada Laascaanood mid ka mid a labadii beelood ee walaalaha ah ee dhowaan diribtu ku dhex martay deegaanka Dharkeengayo ee gobolka Sool ayaa ku baaqay nabad, iyagoona sheegay in wixii halkaasi ka dhacay ay ka xun yihiin, loona baahan yahay sidii nabad buuxda loogu soo dabaali lahaa arrintaasi. Waxayna sidoo kale tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii dhammaan dadkii halkaasi ku dhintay, sidoo kalena caafimaad uga bariyay inta dhaawacu ka soo gaaray.
Annagoo ah yani maaragtay beesha Cabdi Garaad odayaalkeedii, aqoon-yahankeedii, haddii laba kuuran yahay waxgaradkeedii, waxaanu soo jeedinaynaa, haddii laba kuureeyo aanu soo jeedinaynaa oo inta dhigtayadu gaadho aanu u soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u soo jeedinayno beeshii kale ee ay waxna kala gaadheen ee dhibkuna dhex maray. Baaq nabadeed baanu usoo jeedinaynaa iyo ummadda inteeda kale ee yani maaragtay haddii laba kureerna maqlaysaba ama aanu la noolahayba. Sidaa darteed waanu ka xunnahay wixii dhacay oo uu shaydaanku ka adeegay oo labadaa reer dhex maray. Ma ahayn dad kala maarmi kara ama dad isdili kara ama dad haddii laba kuuran yahay haddii laba kuuran isxumayn kara ma ahayn. Hase ahaatee ilme Nebi Aadan oo laba nina yaa isdilay. Sidaa darteed dilku waa dhacaya, wuuna dhacay. Waxaanuse annagu maanta aanu qoomamaynaynaa wixii ka dhacay meesha iyada ah.
Waxaan halkan kaga baaqaynaa baaq nabadgelyo oo ku saabsan labadii beelood ee dhibaatadu dhex martay. Waxaanu leenahay, waxaanu ku baaqaynaa baaq nabadeed. Waxaanu aada uga xunnahay dhibaatadii dhacday. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu hawsha ah si nabadgelyo ah kusoo dabaalo. Waxaanu leenahay, annagoo ka xun, waxaanu halkan haddana ka muujinaynaa inaanu nabad diyaar u nahay.
Waxaan tacsi tiraayo iyo murugla u dirayaa ama aanu u diraynaa dhammaantayo labada dhinacba dadkii dadku ka geeriyooday, dadkii dadku ka geeriyooday ayaanu u diraynaa tacsi. Marka labaad, kuwa dhaawaca ah labada dhinacba Ilaahay ha u sahlo caafimaad sareecana deg degana Allah siiyo. Markaan intaa ka gudbo,
Oo arrintaa nabadda ka shaqaynayana waa soo dhaweynaynaa. Halkanna waxaa ku diyaarsan magaalada Laascaanood waxgaradkii beesha Cabdigaraad oo ka shaqaynaya nabad, oo walaalahood iyo cid kastoo rabta inay nabad ka shaqayso nabad ugu baaqaysa. Intii dhibatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha caafiyo.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Sool ayaa ka warbixiyey halka ay marayso nabadeyntu, wuxuuna sheegay in waftigii wasiirada ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cali Maxamuud Axmed Cali Sandulle ay kulamo la qaadanayaan labada dhinac ee dirirtu dhex martay, loona baahan yahay in wax kasta lagu dhammeeyo wadahadal iyo is-afgarad.
Maanta waxay la kulmeen wafdigu beesha Cabdigaraad ama Qayaad oo ay kula kulmeen kala kulmeen odayadeedii, cuqaashii, culimadii, ganacsatadii iyo waayeelkii kale goobta joogayba, gobolka joogay, oo ah guddi ay soo saareen inay la kulmaan wasiirada iyo guddida nabadgelyada gobolka. Runtii waxaa laga wada hadlay un waxay ahayd adkeynta nabadgelyada ayaa laga wada hadlay, in la adkeeyo sidii hore ay beeshu gacanta ugu haysay, u xakameynaysa mar walba inamadeeda, inay halkii kasii hayso oo ay sii xakamayso oo ay dadaalkii intay dheereyso maaragtay sii maaragtay kasii adkayso ayaanu ka wada hadlay.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.